Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo xarigga ka jaray xarun hay-adda ay ku yeelanayso degmada Balambal. Gudoomiyaha guddiga gurmadka qaran Faarax Sheekh Cabduqaadir oo shir guddoomiyey kulan ay yeesheen guddiga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xal u raadinayo cabashada bajaajyada ka howlgasho magaalada tan Muqdisho. Wafdi ka socday Hay'adda SoDMA oo u kuurgalayay xaaladda dadka barakacayaasha ee ku nool degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Hilaac. Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho. Mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarunta golaha shacabka ku yeeshay kalfadhiga shanaad kulankiisa 13aad, waxaana kulanka shir guddoomiyey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow. Kooramka kulanka xildhibaanada oo ku furmay 143 xildhibaan ayaa waxa uu ajadihiisu ahaa akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka xakameynta badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka iyo akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka abuurka iyo dhuucyada ceyniga dhirbireedka. Waxaana ugu horeyn guddoomiyaha guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo kheyraadka badda ee golaha shacabka Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed oo golaha u akhriyey warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedyadan.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo kheyraadka badda ee golaha shacabka wuxuu si waafaqsan qodobka 86aad faqradiisa koowaad ee xeeroosaadka golaha shacabka halkan idinkugu soo gudbinayaa warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedyada kor ku xusan. Hindis sharciyeedyadan oo guddiga si rasmi ah ugu soo wareegay taariikhdu markii ay ahayd Janaayo 2024, kadib markii ay xildhibaanada golaha shacabka mariyeen akhrinta koowaad si uu guddiga ugu soo diyaariyo warbixinta akhrinta labaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga intii uu ku guda jiray diyaarinta warbixinta akhrinta labaad wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay wasiirka wasaaradda beeraha iyo guud ahaan bahda wasaaradda beeraha iyo waraabka si ay su'aalo ugu weydiiyaan hindi sharciyeedyada ay u soo gudbiyeen iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen diyaarintooda. Sidoo kale guddiga waxa uu sameeyey dhegaysi dadweyne oo gaaraya ilaa iyo saddex kulan si guddiga ugu soo kordhiyo aragtida dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beeraleyda, maadaama ay iyaga si toos ah u quseeyaan hindi sharciyeedyada lasoo gudbiyey, iyagoo halkaasi kaga soo biiriyey talooyin aad muhiim u ahaa oo uu guddigu ku soo daray warbixinta akhrinta labaad ee idin muuqata.
Intaasi kadib xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka oo ka dooday qodobada hindisa sharciyeedyadaani ayaa aragtidooda ka dhiibtay, waxa ayna su'aalo ay weydiiyeen wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo kulanka joogay, kana jawaabay su'aalaha ee xildhibaanada ay weydiiyeen.
Wasiirka iyo guddiga waxaan koo boorin lahaa awalan inay horta nooga shaqeeyaan webiyaashan iska soo daadanaya, inay bidixiro u sameeyaan si ay beeraha uga faa'iidaystaan, beeraleydina shaqadoodii ay dib ugu noqdaan. Waxaan dareemayaa Soomaaliya maanta in inta ugu badan basasha ugu yar dibadaha looga keenaa. Haddaad gasho meelaha wax lagu iibiyo, baradhadaadii, basashaadii, karootaadii maaha. Se waxaa nooga joogsadaan wasiirka iyo wasaaradda iyo guddiga waxaan ku boorinayaa iyo ganacsada beeraleydahba in dalka la beero si dawoonnimo leh, daacadnimona loo beerto dhirteenna.
Xildhibaanada sharafta leh, ani waxaan qabaa sharcigan waxyaaba badanaa ka maqan in dib loogu noqdo. Mideeda kale, geedihii waa la dhameeyey. Annagoo yaryar waxaa la yidhahda boojisaanu lagu abuuray. Dalkan xoolo ma joogaan, geel xayawaan dhan waa ka guureen. Annagayaa hadda isku soo harnaa isfiirfiirinayno, si wax loo wadana lama yaqaano. Maalin wal farqaha lays haystaa.
Mudane wasiir, aniga waxaan codsan lahaa in tacabka beeraha aada loo kordhiyo, beerahana dadka ehelkow ah inay shaqada wax laga siiyo la oggolaado waa waajib muqadas ah.
Marka ugu horeysa waxaan jeclahay dibudejin in beeralaydaas horta loo sameeyo, beerahooda lagu celiyo. Marka labaadna, bariis dhacay iyo bur dhacay ay dadkeena cunaan hadda. Waxaan ku boorinayaa inay beerahooda abuurtaan oo meelaha ay ka dawrsanayaan iska daayaan, ay beerahoodii ku noqdaan, dadka dhibaayana ay iskala dagaalaan inta tabartooda ah, haddii Ilaahay yidhaaho. Midda kale, wasiir, beeraha hadda sida mooskoo kale waa aragtay kuwa webiga aan galnay min ma taqaannaa Jubba min Shabeella mooska ka baxaaya waa wada green. Annaga moos jaallaan lahaan jirna, waa og tahay. Meeshaan waxaa soo galay beeraha wax xunaa lagu shubowhayaa, wasiirow. Arrimahaas waxaan rabnaa dadka aan beeralayda ahayn oon u dhuundaloonin inay si fiican u dhegaystaan.
Beeralaydu waxay u samaysan yihiin hadda subsistence level, waa individual farming wey. Qofku quudkiisa yar ka raadsado oo in yaroo moogtahay hegtarro yaroo kooban ama hal hegtar uu muxuu ahaa beerto. Haddii ruux kastoo beeralayihii uu beertiisa quudkiisa keliya ka raadsado, dee ummaddan magaalooyinka ku soo ururtay wax soo gaarayaa ma jiraan. Waa inay dibadaha wax u doontaan bay noqonaysa, waa inay dibadaha wax ka soo iibsadaan bay noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in cash crop loo bedelo oo corporates loo bedelo oo ganacsi loo bedelo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in dooda hindise sharciyeedyadan dib loogu celinayo guddiga uu quseeyo, iyaga uu ku soo darayo aragtida iyo doodaha xildhibaanada, dibna golaha ugu soo celin doono si akhrinta saddexaad loo marsiiyo.
Markii dambe la isku soo noqono yaan dhammaystiri doona. Waxaan rabaa maanta waxaan ku wareejinaynaa guddigii beeraha noo keenay yaan ku celinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa soo jeedimaha muhiimka ah xildhibaanada soo jeediyeen ayagoo ku soo daray inay u soo diyaariyaan akhrinta saddexaad. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeena maanta saasaa noogu xidhmayaa. Ajendaha kale loo yaalo Isniintaa la isugu imaanaya, waa ansaxsan yahay, waa la ansaxiyey ajendihii mooshinka xildhibaanada maanta keeneen. Isniintaan isugu imaanaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shir waa inoo xiray.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo xarigga ka jaray xarun hay-adda ay ku yeelanayso degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu weheliyo agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Axmed Saciid Maxamed ayaa degmada Balambal ee gobolka Galgaduud xarigga ka jaray dhismaha barxuduudeedka Balambale. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Axmed Saciid Maxamed oo ka hadlay munaasabadda xarig jarka ayaa sheegay in dhismaha maanta la xarig jaray oo qeyb ka yahay qorshaha lagu dhisayo barxuduudyada lagula socdo dhaqdhaqaaqyada xuduudaha aan la wadaagno wadamada diriska la ah dalkeena. Ujeedka ugu weynna uu yahay in hab sharci ah lagu soo galo dalka, lagana taxadiro in siyaabo aan sharci ahayn loogu soo gudbo xuduudka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa uga mahadceliyey madaxda hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dadaalka ay geliyeen dhammaystirka dhismaha oo noqon doono mar lagala socdo dhaqdhaqaaqyada xuduudaha gobolka Galgaduud oo la wadaago Itoobiya. Waxauna sidoo kale sheegay inuu qayb ka qaadanayo amniga deegaanka. Saraakiisha socdaalka oo ku sugan barxuduudyada dhulka waxa ay hubinayaan dukumiintiyada ay ku safraan dadka u socdaalayo gudaha dalka iyo kuwa ka baxayo, waxayna qayb ka qaadanayaan si dhuumaaleysiyo loogu soo gudbin xuduudka. Guddoomiyaha guddiga gurmad qaran Faarax Sheekh Cabduqaadir oo shir guddoomiyey kulan ay yeesheen guddiga. Cabduqaadir Shariif Sheekh Una oo ah la taliyo sare hay-adda maareynta musiibooyinka u qaabilsan ka hortagga leexsashada gargaarka oo ay weheliyaan guddoomiyaha degmada Baraawe, ku-xigeenkiisa dhanka amniga, agaasimaha waaxda gargaarka iyo mas-uuliyiin kale ayaa u kuurgalay xaaladda bini-aadanimada ee ka taagan Xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Baraawe. La taliya Shariif Sheekhuna ayaa xog wareystay qoysaska ku nool kaamamka oo booqashada ku tagay, iyagoo sheegay in maalinta biri ah hay-adda ay u qaybin doonto deeq gargaar ah. Cabduqaadir Shariif Sheekhuna ayaa sidoo kale sheegay in Baraawe u yimid ogaanshiyaha xaaladaha ay wajahayaan dadka danyarta iyo ka jawaabidda baahiyaha bini-aadanimada ee degmadan iyo deegaanada u dhow ka taagan. Hay'adda SODMA ayaa mar waliba waxay u taagan tahay caawinta iyo u gurmashada dadka nugul.
Qaaday insha Allah waxa gurmadka ugu horeeya ee loo fidan karo waxa waa in loo fido. Marka maanta waxaan u goobjoog ka nahay waaxda gargaarka oo waxa waaye u timid inay fuliso qaybin gargaar raashiin oo waxa waaye ugu talagashay hadda maalinta musiibooyinka Soomaaliyeed, iyada oo ka wakiila dowladda federaalka Soomaaliya, in kaamkan dadkii jooga la soo gaarsiiyo. Anigana anoo ka socdo waaxda la socodka ama kormeerka qaabka waxa waaye loo qaybinayo gargaarka bini'aadminimo, waxaan u joogaa goobjoog ka ahay inaan indheeyo xaaladdii, aan hubiyana in gargaarkii hay'addu ay soo bixisay meeshii loogu talagalay, dadkii loogu talagalay la soo gaarsiiyey. Marka socdaalkeen intaas ku saabsanaa. Qaybihii waxa waaye uu maalinkaas guddoomiyuhu la kulmay haweenkii, odayaashii, carruurtii, kulli waxa waaye dadkii kaamka aan ugu nimin maalinkaas oo sidoodana waa ugu imaanay, waa la kulannay. Wixii fariina iyo dardaarana guddoomiyaha uuna soo faray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo xal u raadinayo cabashada bajaajleyda ka howlgasho magaalada tan Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kulan lagu dardargelinayo dadaalada lagu xalinayo tabashada kasoo yeertay dhalinyarada ku shaqaysato mootobajaajka la qaatay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwe Fardowse Cusmaan. Shirkan oo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha maaliyadda iyo amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka, ayaa diiradda lagu saaray sidii dhalinyarada ku shaqaysato mootobajaajka loogu fududeyn lahaa adeegyada ay uga baahan yihiin dowladda, maadaama ay yihiin cashuur bixiyaal duruufo kala gedisan ku shaqeeyo. Madaxda shirka ka qayb gasha ayaa garowshiyo ka muujiyey tabashada dhalinyarada ku shaqaysato mootobajaajka, iyadoo laysla qaatay in sida ugu habboon loogu fududeeyo adeegyada wadayaasha mootobajaajka ugu baahan yihiin dowladda. Guud ahaana warkii telefishinka Ilaac waa dhagayta.